Qolkii lagu diro intaan qof aan adeerkay ka dejiyo miyaan saarayaa qof Daara soo saaran lahaa qabiilkayga cay maan dhihi karaa? Qof Hawiye ah, Abgaala ah, Mursado hadduu wax soo dhisdo, ma Habargiri cayaan dhihi karaa? Ma dhihi karo. Laakiin TikTok waxaan ku barannay baahi gaarsiisay qof dhaladahoo la yaqaano inuu dhaho hal diyaarad hala ii diray qolkay ku cay qabiilkaan rabto, like one night stand oo kale, naagta habeenka loo tegaya lacagta la siiyo laga dhaansanoo kale. Waa u tegee, waa u sii tegee, hal libaaxa u dire, qabiilkiisa ku kor cayne, waxaa taa ka sheegay soo gaangi waa leedahay, waa kasi tegeysaa, waa kasi tegeysaa. Marka qofkaasi maba ka cabsi qabti in wax kaa sheegi karo. Hadduu wax kaa sheegana hadalkiisa macno yeela maaha. Hadda marka waa qof markaa u baahanta qolkiisa tii karto, lacag ku dirsane, wax hartaa ka sheegane, waa ka socone. Waxaaba kaga xidhan qofkaas bis lacag. Nimankan habeenka naagaha one night stand la sameeya shirmutooyinka kama sii fikireen naagta ama ku diidaa, laakiin waxay ka fikireen ama lacag haysan. Haddaa lacag haysato naagta kuma diidi karto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Ilaah baa idinku dhaashay rag waaweyn oo ku dhahaya qabiilkan matelnaa aan naag Eelaay u tegi iyo nin Eelaay Daaroodaan matelnaa ku leeyihin. Waxaa la leeyahay adiga waryaami maqli ahaa, laba libaaxaan kuu diraynaa, adigana hal libaaxaan kuu diraynaa. WhatsAppka laga soo heshiinaa. Haye, waxaa la leeyahay gabadhan Ceelaayaa taageer, sawirkaaga deji kuu saara, sawirkeeda saaro. Waa baahi ogow nooc ugu xumeed waay. Nala bannaan bax. Haw ay Daarood ku hoggaamin karaa ama af Daarood uga hadli karaa qof baahan oo loogadiisa laga bedelina, looga la saarana, la kariigsanayo, qof bay aasigo ah oo prepaid ah oo fadlan ku shuba lacagta way kaasii dhammaane, yo wuxuu qaban karaa? Okay, qofna wax ma qaban karo. Mar haddii sawirkaaga inta qurux badnaa lagaa dejiyo sawirkaaga qof saarto, way kuu dhammaatay. Waxyaabaan ku aragnay TikTok, waxaynu aragnay qof baa leeya baxwaryaa bur soo maso, markaas asagoo wejiga u ekan oo masadiir asagoo eg oo imaanaa fadhiya. Qoqaani waa ku salaamay. Wuxuu imaanaa asagoo basadiir u eg oo imaana. Waa qof wejiga bur loo mariyey. Ma qofkaasaa nool? Magac leexoorna waa wataa, Darwiish 50na waa wataa. Waa taqaan reer Minneapolis, waa taqaan Soomaa, reer Minnesota taqaan. Ninkan waa giftirkii Dhulbahantaha Daaroodka ugu weynaa waay ee level 43 gale. Giftirada Daaroodka ninkan iyo waxaa ugu weyn ninka la yidhaahdo The Captain. Ilaah baa idinku dhaariyey, ninkan wuxuu Daarood lacag u diray hadday cay hayaan ka war, hadday Darwiish 50 caynayaan ka war, wuxuu Daarood lacag la daba taagnaay. Waxaa la leeyahay hadda ninkaani balaayo magac lagu sheegay ilmihiisii ii soo direen. Fiirso intaa ka waca, dhegeysta, dhegeystayaa, sugiya, dhegeysta. Wuxuu ii soo diray macluumaadkiisii iyo ilmihiisii iyo sirtiisa dhan buu ii soo diray. Sugiya, waa Darwiish 50, noloshiisii oo dhan iyo bareefadkiisii oo dhan bay ii soo direen. Waxuu wataa magaca Xoorna wuu wataa oo GBN isticmaalaa. Magaciisa caadiga waa la yaqaanaa, waa Darwiish 50 oo ka diro libaaxyada. Dhegeyso, waxaan wacayaa.
Halkan ka buuxa saa laguu caynaya ilmahaagii, xaaskaagii la keeno internetka, daaroodnimada difaacitaankeedii lacagtaa bixinaysaye. See dareemay maanta? Adigu laftaada waa qaldanta, Cabdiraxmaanow. Ninka yidhahda Darwiish 50, magaca Xoor baa wadataa, ummadda waxaad ku caysaa magaca Xoor. Nin oday markaad tahay cay lama galo. 50 maan siiyaa kan oo dhahaya ajaa? 50 maa u diraa? Sug, 50-kan u dirayaa. Sug, haddaan u diraa 50-kiisa, idinkoo maqlaysinaan wacayaa. Sug. Suga, 50-kiisa waad siinayaa Asad Idaajaa. Maya, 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 soo dira nacalada ku oli waaye. Haddaa idinka aragtiin ka badan, ani maskiinaan ahay, saddex meeqa diri karaa? Maanta oo dhan waxay u soo wacay telefoon. Maxaa jira? Shaqaan ku jiraa, maxaa daray?
Ya.
Shaqaan ku jiraa, maxaa daray?
Daahirow.
Ha.
Macalin, waran?
Waa fiicana. Shaqa inaan live ku jira ma aragtid miya?
Inaan live ku jirta anna baan deganahay, Spain baan deganahay, xoogaa arrin yar ku wareysto si kulma.
Marka macnoo live ku jira soo wace.
Haye, waqti waqti soo wacaa.
Ya.
Warma soo wacay, sheeg xilligaas, ii sheeg.
Soomaali waa saas mogta. Anigoo hadlaaya live ku jiro iska soo kaa wacana, waa respect ma laha. Suga, u sheergareeya Asad Idaaja, u sheergareeya. Suga, suga, suga. Suga, suga.
Dadka kuma ogada in aad u lacag jeceshahay.
Maxkamadda iyo Nawaal waa salaamantihiin. Xaaladda ka warrama?
Waa kaga qaadna, maxaa haysaa?
Waa fiicannahay. Kuwiin soo saami ku soo wacday, dhaxal badanaana laga dhacay, abtiyaashana noo diidan dhaxalaa la
Keena, keena.
Wiil Xasan leeyahay dadaaro waa abtiyo kuya ubala mase ayeeyo kuya awow kuya.
Muumin Garaad, laandheer, laandheer dhale. Muumin Garaad, aniga waa ku wataa, follow baa lagu siinaya maanta, follow baa lagu siinaya. Muumin Garaad, aniga taageera ku ah. Waxaa laga yaabaa loo soo caayay inaan kusii caayi doono.
Daahirow, maxkamadda
Fiir, Soomaalidu waa la yaabe, qof dhan oo gifter ah.
Isweyney Daahiro, isweyney, shaashadaa lagu garaace geesta.
Qof gifter ah, Darwiish 50 intaasoo daalo difaacay. Muumin Garaadow lacagtiisoo bixinay, final kow lacagtiisa inay caayeen, kuwa hadda uu siinay beri caayi doonaan. Waa mucjisooyin. Hala raaco, hala follow gareeyo Muumin Garaad, hala follow gareeyo. Waa yahay, ha laygu share gareeyo. King Love, soo dhowow. Indawacan aaw inta ka soo Maxmuudka.
Daahir, aad baan kuu salaamaya walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxkamadda xoog baan usoo dhaweynayaa hooyooyinka faraha badan ee maad aragtay aad odayaasha lacagaha uga soo celisay, dumarka aad caawiso. Aabayaal fara badan baa imika la yidhahdaa maxkamadda Daahir baa lagu geynaya haddaad lacagta aabala-aanta bixin weydo oo lacagta toos u dira. Marka aad baan horta kaaga mahad celinayna haddana haweenka Soomaaliyeed nahay kow.
Kow.
Dhib badan baad noo naga toosisay, nimankii waad jafjaftay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalow, horaan kuula yara hadlay, inan baan kuu keenay maalin kiiskii, inantaas baan u yara socdaa maanta, way joogtaa baan u malaynayaa. Inanta waxay degantahay Sweden.
Gabadha may ogosha inay kaamera furato?
Waan wacayaa, intaa adoo halkaa igala hadlayaan wacaya, waan soo weydiinaya.
Daahiro, wiil dhan aan kula sugayaan dhahay ha seexan intuu Daahir
Hay, wiilka waa hormarnayna kiiska gabadha aan ogaanay inay ogoshay kale. Wiilka waa diyaar.
Haye haye.
Axmed Fucow, soo qabta.
War waa idin salaamayaa dhammaan xubnaha iyo guddoomiyaha maxkamadda.
Waa kaa qaadnay Kiglof sadow.
Aada u weyn, aada u weyn. Dee Daahir, xeerka maxkamadda waxa weeye qofka hor imanaya waa inuu dee kaamirada furtaa.
Ha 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 ha.
Ma guddoomiye, guddoomiye, waa ku salaamay.
Maxkamadan ka waran, Daaroodka waxay caynayaan daruushiitay caynayaan, yay dhaafayaan marka?
Ciday dhaafayaan male, midgaanta ciday dhaafayaan male.
Daa misdhehaysay TikToka saaxiibkii Calacaddaa waa la soo qabtay. Su-aasha maanta ka jawaabay Calacaddaa oo kor soo qabso. Xalay waxaa la ii sheegay inay eelay hal dool hal libaax kuu kiraysatay adoo nin Ciise Maxamuuda. Hal libaax, hal libaaxa loo kiraystaa la yidhi.
Calad Cadaawe for sale waayniyo, cid walbaa kiraysan kartee, soo qabo.
Wallah.
Wallaahi haddeertaa kirayso, waa kaase, ciddaa doontidu ka dhaansanayaaye.
Soo qabso libaaxan kugu dhifan Calacaddaa.
Calcadaawe kaalay.
Axmedow, qofkii cadda ku socon laba ku socon haddaa libaax dirno.
Calacaddaa way xalay in libaax lagu kiraystay, maxaa ka jira hal libaax?
Niyo horta Daahir, horta waa ku salaamaya. Horta bal horta gaala jecel, bal horta waxaa ku dhah waa adduun bu gaala jecel. Horta adigu waa muslim baa laga hadlaya horta ogaad been maqasho, Daahir.
Haa.
Niyo horta anu gabar Soomaaliyeed mar walba waa wataa, gabar Soomaaliyeed sharaf iyo cisiya karaamo leh. Gabadhaas TikTok baan isku baranay, sharaf iyo cisiyaan u hayaa. De marka arkay gabadhaasoo maaragtay aad ku dhegan tahay, haddaan gabadhaa taageeray ma aha maaragtay micnaheedu in la gudso. Halkaa gabar walba aan ku arko khalad laga galo, haddaan u hiiliyo, aan u difaaco Soomaalinimo, inaadartinimo, walaaltinimo, maaragtay wax ii shil dhaho ma jirto, ma garat.
Okay, waay hal su'aalaan ku weydiinayaa.
Ah.
Daaroodka hadda saaxiibaana ogow, anaad saaxiibaana.
Waa ku fahamsanahay, waa sii daa, sii daa.
Ani si oo waxaan kula hadlaa frankly ah.
Waa ku fahamsanahay, sii daa.
Daaroodka Naciimo Joker intaad ogeyd halka ka ooyeys wax u qaban waaye oo difaacan waaye, ma kula tahay inay naag ceelay difaaci karaan?
Horta Daahirow, Nooca Joker ayadana waa la difaacay, laakiin dee mataqaanaa markii la arkay Nimco in adigu Daahir dee maalin walba just qol aad soo furanaysid, af Soomaali aad kaga caynayso, mataqaanaa qof walba sawirkiisa saaranayo, Nimcana ayadana caytamayso maalin walba, adna aad caynayso, ayaduna caytamayso, dadkuna difaacayaan, weliba waa ka socotaa sidii. Naciimuna hadda TikTok saa uma joogto, waa la aroostay markaas mataqaana markay ka qabatay soo gasho inay xaysiis u samaysato. Marka gabadhan brotherkeyow mataqaanaa xumaan ma aha, mataqaanaa haddaan difaacano Daarood kale, anu mataqaana ciyaalka xaafadda difaacaya haddii ayba jiraan waxaan leeyahay waa maas. Xataa waxaan arkay kuwa Hawiya oo difaacaya Daahiro, ma aha keliya Daarood inaan dhahdo.
Okay, Su'aal kale aan ku weydiinayaa.
Toddoba iyo weydii.
Waaya, waxaa jirta Cali Cadaawow gabar Bajarteena oo Cumar Maxamuud oo Cabdi Ciisa oo Caashay la yidhaahdo oo ilmihii laga qaata laba iyo hal wiilil kasta iyo laba maree mahaday dhashay. Ninkii cunuga ka dhalna uu yidhi kanna waa ka dhalay, kanna kama dhalin. Marka aad naag ceelaayaho leeda aryaamo sawirkeeda aad saaranayso la banaanbaxaysid, gabadhaasi qolka Qaalidmune lagu caayay ee lagu bahdilay ee wax aragti lagu sameeyey, maxaa ula banaanbixi weyse?
Dairo, waa su-aal aad u wanaagsan. Dairo, horta waxaa kuu sheegayaa saaxiibow, gabadhaas ma jirteen anigu waagii hadda kahor, hadda adigu arkaysaa xilli kalaa jira, I think ma bil ka horba ma 2 bil ka horba jirteenku ay u imaadeen ay hogaaminayso gabadha abtiga wataa isku filan in ninka abtiga wataa oo kale the captain, qolkeeda lagu tegay, la dhahay inaadan maxaa jira san iyo san ilmaha laga haystaa bay tiri. Waqti baa loo qabtay, waqti saas u weyn maa xataa laamaa naga warsuga la dhahay, qolkeedaa lagu soo laabtay, lacag 2 milyan baa loo diray dee mataqaanaa oo xataa dad loo wacano dadka majeerteenka meesha jooga la dhahay gabadhaas lagu taageero. Kabacdi 2 milyan loo diray, gabadhii lama arkin, way iska aamustay. Hadday haddana soo rogol celisay dee sidii oo kale waa la samayn lahaa inay dadka kusoo laabato tolka. Hadday naag majeerteena tahay dhahdo ilma adeeryaal, arrin baa soo cusboonaatay, saas saas baa jirta, ha laga soo wardoono. Ma imaan Daahir, adeeg kusoo aaday adigoo og majeerteen meeshaa kala taagan tihiin. Qofkii maanta majeerteenoo adig kusoo aada waad ogtahay majeerteenku inay fogeeyaan sida caadiga. Marka in adeerow, anigu waxaan aaminsanahay imaantinkii adiga ku imaatay ay ku tiri icaawo bay mataqaanaa dhib weyn iskugu soo jeeda gabadhaas. Hadda right now xataa waa la xalin karaa, wax weyn maaha. Khaalidna
Aniga kama hadlaayo in lacag la siiyo iyo cimaamadkeedii wixii kama hadlaayo. Gabadhaa nin baa soo guursaday lahaa, ma hata sir jirto ee laba cunug bay weli wiil bay u dhashay, mid kalaas guursaday kasta ah, ilmihii laga qaatay, isagaa dacweeyey, noloshuu ka riday, dabeeta halkaan ay ka oysay. Qolka inta la soo saaray ninkii wuxuu yidhi ani hallee ka dhalay, kan kale kama dhalin, hallaa ka dhalay.
Kan kale kama dhalin. Gabadhii way oysa, yaa Daarooda heey, yaa Majeerteena heey, uma oynaysa xoola halaysi iyo halay cimaamado. Ninka dhibaateeyey iyo Khaalid Mulla maxaad uga celin weyseen wey su-aashayda, oo dhibka intaa la eg ninka u geysanaya maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa u taageerteen wey? Maxaa adigu adoo Caaisha yar inaad sawirkeeda saarata heli kara oo dhihi karta "We standing with Caaisha, we standing with Ariana"? Maxaa keenay? Mase la dhihi karaa Caaisha yar libaaxa ma dirtay, Ariana libaaxay dirtaa?
Okay, Dairo. Okay. Horta Dairo way quslisa wallahi. Horta Dairo, meeshan libaax wax la dhahay ma jirto, fahat. Aniga Aryaaba iyo Caysho waa laba gabdhood oo ii siman oo Soomaaliyeed. Caysha waa kuu sheegay. Waxaan ku idhi in adeer waxa ay u oynayso oo dhibaatada mataqaanaa ay intaa u marayso. Daahiro, TikTok baynu joognaa, maaha inaynu been isu sheegno, waa inaynu sometimes run isku sheegno. Xilligii hore aan kuu sheegayay xataa way oonaysay, waa loo imaaday, waa la raaligeliyey, waa la xaal mariyey, ayadoo faraxsan baa laga tegey. Jeertan waa taqaanaa, isla sidii awood bay u leeyihiin inay sameeyaan, kabacdina ayadoo faraxsan la diro. Waxa adduunka maanta lagu farxayo TikTok baynu joognaa, Daahirow. TikTokna waxaa ka shaqeeya waad garanaysaa sida caadiga markaynu runta ka hadalno. Gabadha Aryaamaana intaasoo mar anagu is aqoon ba i taageertay, intaasoo mar anagoo game ciyaaray garab isiisay, aad mataqaanaa ii taageertay. Xilligeedii ayadoo mataqaanaa dagaal ku jirta inaan taageeri waayo ceeb bay ugu tahay. Okay, Daahir, adigu
Adoo hadalka wuxuu ku dhan yahay calaa xaal, maadaama ay gabadhaas libaaxiyo kuu soo dirtay, you standing with Ariama.
Fahan haa Shimbirtuu difaacana.
Horta okay, listen, horta Daahirow, de maaha Murursado iyo Gaaljacay inay luuqa kasoo baxbaxaan khalad oo ambaaranaya. Adigu su'aal baan ku weydiinaya.
Cadeyso shimbirta inaad difaacanaysa, cadeyso shimbirtaa difaacanayna dhaha.
Horta uka warda Maxaa khaldanaya?
Maya. Afkare comment haddaan ku hadlo, harti kuwiin gabar Soomaaliyeed maahan miyaa la soo qoraa?
War dad Daahirow, de muudgeli dadkan, Daahirow.
Haye. Haye. Calaa xaal Waxaa la difaacay waa libaaxiyo, soo maa?
Okay. Daahirow. Adi su'aalan ku weydiinaya, ani su'aalan weydiisay.
Haye.
Okay, adigu nin Hawiye ah baa tahay, ninkaa gadaashaada taagan ee Darwiish 50 hadduu nin inaa adeerkiisa Dhulbahantaa caaya, sababta aad u difaacaysa Darwiish maxay tahay?
Ani maanaa difaac isaga hooyis ma aqa anige, maxaan ka difaacaya ani?
Maxaa meesha ku saaray?
Ani waa falanqayha inuu meesha lagu bahdilo mooyo. Ani maskiin yaroo Daarooda, maxaa aniga difaaciisa ii gelin?
So hadda adi dhahay Daaroodku waxay caayaan Darwiish 50.
Dee hadda way caayaan, isaga lacagta siiya, iyaga asaga way caynayaan durxumadooda. Ani ceebtiin baa ka sheekaynaya. Fiiri, fiiri cala cadaawa, waxyaabaha ceebta mataqaanaa. Toobigaa samaysana, qofaan caawina, qofka Daaroodka anuu koobiyaha wuxuu leeyahay Daahir Calasow waan koobiyahaynaa, waxba u caawiyey, annaga waxbaa caawihaynaa. Kinga Qoslaa, wallaahi been kuu sheegi maayo, xitaa marka kaash la yidhaahdo, lacagta kaashku Kinga Qoslaa isiiyo oo ii dhiibo oo uu leeyahay howl ku qabo, qof ii dhiibta ma jiro. Ninka la walaala sidoo kale waay Mahad Cabdixakiin igu dirto hadda wiik hore $20,000 wala isdaqay.
Daahir, walaal qabiilkiisa sheeg, saaxib.
Ya.
Walaal qabiilkee?
Adiga walaalna ma taqaanin qabiilkiisa.
King Club, adiga miyaa qofkii la hadlana?
Ma Daahir, qolka maxaa khaldana taliyo, Daahirow? Dadku
Ha ideji haddaad u baahan tahay inaad qof soo qabato.
Maya, King Glove saaraw, anaa barnaamijka la gaaro soo qabana qofka saacadan u hayaa iyo barka markay ku dhacdo ayaan dadka bilaabaynaa inaan barnaamijyada aan qabano. Dawacan kuwiisoosa qofka wado maxkamadda iyo barka inta ka horeysa waa sheekaysi, waa la sheekaysanaya. Ma aha in marka qolka la furoba stress baan ka bilaabaynaa.
Maya, muuday kuu gelaysaa, dhib malaan ayna maray.
Suga, suga, suga. Fiiri, maanta caawa hal arrin baan idiin sheegayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kingoqoslaaye ilaa yaraantiisa yaan aqaanaa. Aabbihii Etoobiyaan baa dilay, may fahamtay?
Warkada wadaahiro kada.
Wallaahi yaan ku dhaha, wallaahi magac ilahan kugu dhaartay buu sheegin. Ninkii la yidhahdo walaalna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa yaraantiisa aqaanaa.
Asnaa bis bala dilay.
May, aabisuu nool isaga.
Ah.
Ya, labadaba dadka Soomaaliyeed ee ku sheegay qabiilada ay ku sheegaan ma aha, mana taqaanin qabiilkiis wa kulli waxaa lagu socdaa maamooryo. Aniga ana muudka idinkama jiiro. Kulligiinba waxaa leedihiin hebel waa ree hebel, hebel meelaha aa ka raadinaysiin dhan maba jiraaba, dadka ma jiraanba.
Okay, inuusan Mareexaan ahayn boqolkiiba boqol waa hubtaa, kii qofle.
Maya adiga Aniga shakhsi baa, laakiin labada nin waxaan ku yidhi qabiilkooda ma taqaanin.
Maya dee, hadda anigu inuu Mareexaan yahay baan aqaanaa, laakiin walaal
Aniga Mariixaan iyo Daarood iyo kama hadlaayo, labadaba waa iska sheeg sheegtaan, qabiilkooda ma taqaanin, brother.
Okay, su-aalaan ku weydiinayaa.
Adigana ma taqaanid ay ma taqaan. Nimankaanu niman hadda rabo inay qabiil iyo waxaas u arka big deal maba ahaba nimankaan.
Dairow, su-aalaan ku weydiinayaa dee, su-aal cadiga jawaab. King Qoslaaye ciwaankiisa wuxuu soo geliyey dhowr jeer jaalle madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, janna firdows Allah ka waraabiyo. Waa uu Caydiid iyo madaxdii kale ee mataqaanaa sumar usoo gelin waayo. Taas inaan ogaadaan rabaa adigu howyaha.
Maxamed Siyaad soo madaxweyne.
Dee madax kale ma soo marin, dee madax kale ma soo marin. Adigu waana tahay Soomaaliya hal madaxweyne soo maray.
Maxamed Siyaad Barre, fiiri hadalka run la Maxamed Siyaad Barre imisuu wax soo baray, imisuu dalka ka qabta shaqo, soo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ma ahayn?
Madaxweynaha kale ma jirin ayagana.
Waa la taageeri karaa. Waxaaba laga yaabaa inay gabadha Maxamed Siyaad Barre dhashay. Maxaa ka ogtahay? Maxaa ka ogta inuu wiilka Maxamed Siyaad Barre dhalay? Maxaa ka ogta? Ma ogaa kartid inuu awoogii runa yahay. Maxaa ka ogta?
Waxaana
Fiiri, dadkan waas dhaleen. Aniga hadda ma taqaanaa ustaad ninka leeyahay ustaad amaagista garbaash waxaas kuna ma taqaanaa ustaad?
Ustaad Axmed Naaji.
Yarka ustaad oo hadda move on ku soo gala.
Ha, hadde Ustaad Axmed Naaji la dhihi jiray tigisarka oo
oo giftarka oo Waxaas kuna ma taqaanaa?
Wagdhac, wagdhac.
Qofna uma sheego, qofna bini'aadanna ma oga, dadka dhabaa wada dhashay.
Daahir, ani waxaan ku jeclay qof walba lacag leh wuu la dhashay. Yab aniga.
Ay, ani hadda waa Hawiyaba idma dhihin mogta, laakiin waxaa idin sheegay keliya inaa maskixiyan mataqaanaa aad idinka aaminsan tihiin. Ani waxaa idin sheegay, laakiin dhegeyso, hadda qabiilkaa dhan oo lagu leeyahay Wagardhac mataqaanaa Wardheerigiida ugu badan yaa dhalay? Bihi Gacalaa dhashay. Bihi Gacalna waa gabar reer Roblagaadaala aaba dhashaba. Qabiilka dhan ma arkaysiinba, gabadhaasaa dhashayba. Mana fahmi kartaa marka Soomaalida waa wada dhasheen, laakiin waxaan ka hadlayaa koobiyeynta. Daaroodku waa in iska daaya wax koobiyeynta, ma fiicna koobi. Daahir Calasow baa barnaamijkeena waa ka wada banaanbaxaynaa, sawiraan wada qaadayna, af maaha waxaas. Adiga mufakir noqo. Waxaa kaloo rabaa qofka marka uu gurigiisa qurxiyo guri kala qurxi karaa. Sida idaajaha kanaa waa yimid, waa la dilay.
Ninkaas maxkamadda gelis sidaaja.
Asi idaajaha hataan soo qabanaya.
Shalay waa lagu yaacay.
Maya, asi idaajaha waa kanaa, fiiri, fiiri.
Yaa dilay?
Waa lagu yaacay shalay waraada ninkan waana
Maxaa loo dili waaye? Maxaa loo dili waaya? Fiiri.
Adkaate, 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 adkaate.
Waa kana arag, hal dhama ooya, fiiri.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed
Soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Daahir been badan shalay dhan buu qoslaayay markuu arkay.
rasuulullah.
Waa ooynaa, hal ma seexanba, ooyin awaa igu beri.
Ogaadeen lagama maro ninka, ma ogaadeen ba?
Weyne weyne.
Yaa ku baray ooyinta Itoobiya.
Weyne weyne.
Daar weyne weyne maxaa laga wadaa? Noo fasir.
Windame inay minjigiralle.
Cadaawe.
Maya, ooyinta yaa bara laag.
Xanuunada aan idinku arkay Daaroodka iyo Daaroodka libaaxaa leh waa cudur ou libaax iyo shimbirta iska leh, idinka ma ahdin. Ma fahamta? Asi idaajaa soo qabso.
Ninka ma dalkii buu joogaa mise Yurub?
Jigjigaa lagu dilay.
Inna lillahi inna ilaihi. De ninka ma ciidan u dirtid, Daahir, oo Jigjiga ilaa adaa xukume?
Ya.
Ciidan ma u dirtid Jigjiga ilaa boqorkoodii atee?
May wallahi, asi idaajaa waa inaa caawiyaa. I have to inaa caawiyaa.
Daahir oo soo jiid, ma soo jiid.
Ninka u kacdee, Daahir, wallahi ninka wan rage.
War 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 asaga dhanba waxay ka dhigeen, way baabi'iyeen. Xitaa hadda afka ma hadli kartaa, carabka ma hadli karo.
Inna lillahi, way dul mareen.
Ma u dirta Daahir ninka, ma u dirta adi?
Waa u dira, haa.
Okay, maybe
Ratiqoo ku dul mareen maqli jiray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka waxaa weeye, calaaya xaal, dhalinyarada Daaroodka waxaa la rabaa banaanbax. Midda kale, nin Daarooda ayaa gabar Eelay u hiilinaya, gabadhii Majeerteen iyo Mareexaan ee ooyeysana uma tegayaan, waxna uma qabanayaan. Ee caqliga bini'aadanka wax oo suurtagala maaha. Naag Sacda, naag Habargidiri iyo naag Hiraaba iyo naag Hawiya ooyeysa oo dhibaataysan, mid Eelay iyo mid Hadama ah iyo mid Leesaana waxa u qaban karaa iska her, sheekhow, waxa u qaban karaa iska her. Laakiin xanuunada waxaa iska leh. Midda kale, hal xabo ceebaan kuu sheegaa. Taariikhda TikTok waxyaabaha ay keenta waxaa weeye soy gaangi wax lahaa. Soyda ma taqaanaa? Waa ceeb. Qolkaaga Soyda caadiga ciyaalka xaafadda lama rabo. Soyda ah Qolkaagan libaax ku dirsaa, qabiilkaaga cay hay dhegeyso.
Garanayo. Maya, taas waxa waaye, taas maaha. Waxaa ka daran midda kale, tan heesaha, taas qabiilkaa fiicanbo.
Ma inaan qabiilkeeda ku raac, taas waa lagu seegeystaa, taas waa kala tuurka leedahay. Gaaray midigtayday, markay daashana bidixdayday, dhul raaxa u taallay gaashaankii udayday.
Fiiri, Dahir.
Waaba taas waa shaqa fiican oo ka socoto.
Soyda maaragtay, midda qabiilka la caynayo, taasaaba ku leh, taasaaba taas qolal ay ka dhacdo in malama inay jirto, taas baa ku leh qabiilka la caynayo. Haddii adna lagu tuuro, adna kiisa aad ka xiranayso, laakiin
Tan habeenka markaa libaax u dirto, luuqa lagu soo galaya la siigana maxunta nooxunta.
Maya dee, midaan kale maaragtay, anigu waan samayn jiray, laakiin hadda waan iska dhaafay.
Luuqa, luuqa.
Mataqaanaa, laakiin Saas dee
Ma samayn jirta?
Aniga hadda Qof aan la hadla ma fahamtid.
mar baan samayn jiray.
Ma gey jirta marka luuqa? Waryaa warow haayaa.
War anigu wax gargariirayaan wataa kushita anu garaa sordhigin.
Ma sheekada luuqisgeesmada, ma sheekada luuqisgeesmada socotee, adiga xaas ku hordhigtay.
Yiri habeen hore gabar baan la hadlay. Why are you spending? Waxaan ku dhahay too much aad ugu bixinaysaa lacag intaa la eg. Maasta ku baxsid soyda maxaa ugu bixinay? Waxay tiri halkaasaan waxaan u kalluumaystaa, raggan ka kalluumaystaa wiilasha. Andaan mad guursataa? Maya. Siigo, siigadu maxay tartaa? Waxay dhahday waa balwad. Waxay tiri haddaa u barata nin uma baahnid, life uma baahnid.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Acuudu acuudu acuudu.
Calcadaawa hala weydiiyo, calcadaawa hala weydiiyo, asaga gabdho badan u dheeraa.
Marka Cali Cadaawa haddaa tiim soy sii ka tirsan tahay, siigada balwad adag miya?
Horta Daahirow, midaa kuu sheega. Horta Daahirow, ni ahow, dhalinyartu soyda way iska ciyaartaa, brother. Waa qof shaqo ku jira oo kale iska baashaalaya dee, sida caadiga ah, 7 to 6 hours, 8 hours live ku jiraya. Qof mataqaanaa, qof kale uu leeyahay deeq gasooda kala saaran ama dhashiika waxaa laleeyahay deji diyaarad, dashiika wuu xanaaqaya, diyaarad buu soo diraya. Deeq gasooda haddana diraya diyaarad kale, dhashiikaa diraya, libaax buu dhashiika iska sii daynaya. Deeq gasooda wuxuu leeyahay kan GB-ga dhashiikaan anaga igu soo dhisanayo, ciyaalka Ingiriiska mataqaanaa anaga igu soo dhisin. Dhashiika xanaaqaya, shil libaax diraya. Ayagu faa'iido ma qabaan, waxa faa'iido qabaan ninka qolka iska leh. Marka sugid waa noocaas, saaxiib, waa hiid baa la isgaarsiiyaa, qofkaa laga xanaajiyaa, qofkaa meesha mataqaa lagu baartaa, qofkaa maaragtay wuxuu ismuujinayaa kan inuusan ka lacag badnayn, asiga ka lacag badan yahay. Laakiin wax siiga ah inay jirto, Daahirow saaxiib, anigu u maleemaayo, ma garatay? Haddii siiga jirto.
Gabdha meesha ayada gabdho quruxda baa marba ku jira ku haya oo lacagta laga bixiyo lacagta.
Ukaabe, ukaabe.
Loo sharax, taa loo sharax gabdhaha ku dhex jira meesha.
Dhiyo Dhiyo, dhiyo, dhiyo. Horta gabdhaha mataqaanaa quruxda badan aa ujeedo, ayagu laftirkoodu challenge ku jiraan. Gabdho waxaa arkaysaa niman mataqaanaa dejinaya, gabdho waxaa arkaysaa niman tuuraya arkaysaa. Marka gabdhahaasu mataqaanaa laftirkoodu ayaaba xifaaltama, laakiin gabar iyo wiil dee mataqaanaa maanta 2024 la marayo oo ku dhex sameynaya social media luuq, haddana TikTok mataqaanaa siigo inuu jir u maleemayo sanadkan 2024 qof siiga sameeya inuu jiro u maleemayo, anagoo og in la marayo 2024.
Inuu jiro anaa ku sheega, caddayn baa ku
saaxiib.
Okay, waa yahay.
No, no, Daaro sug, Daaro sug, caddayn baa hayaa.
Daahiro, Daahiro, taleefonkaaga fiiri, taleefonkaaga.
Shida ukaadi.
Caddayn intaasaa kugu filan.
Ukaadi, ukaadi, caddayn baa hayaa, fiiri.
Sida cadaynta soo arkay.
Intiinaan qof dhoofa ama qof u taga ama 24/7 life ku jirtaan, meel kale ma aadaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Marka 24/7
Cadaynta tus, cadaynta tus.
Dadka caddaynta waa tana, dadka waa meesha dhiinida ku hayo qosqosla wada fog yihiin, isku meel ma degedin. Maxaan
Okay, maya, no, horta cadayntu waa muhiim.
Kushiito wax lee dire, wax lee dire. Kushiito cadamada taa ka
Waa qanci karaa.
Ma dhooftaan, isma aragtaan.
Kushiita waxaan ahay keenta walaalo.
Kushiito intaa ka keentaa balayada.
Kushiita Walaalo kala yaabanay.
Daahiro, sheekaan ku haya.
Afaarahan maanta cidiya soo
Anaa kuu sheegaya haddaba sida looga qaraabto. Team Ansooyi Ansiiga waxay bilowdeen 2021-dii.
Alcadaawa waxaa dhacdaa.
Kuwii 21-dii 22-dii ka masiirsan yihiin, kuwii 22-dii 23-dii ka masiirsan yihiin, kuwii 23-dii 24-kii ka masiirsan yihiin, 22-kii ilaa 24-kii musalsal ahaayaa. Meeqa fiideo aan kuusoo dira, fiiri.
Dhegayso, maaragta naagsaas dhehaysa jah jah.
War waxaasoo dhan ayagoo habartoosay ku dhashay waa kuwaasaa.
Waryaa, Dhegayso, inay soo aan siiga tahay aan ogaaday inay siiga tahay. Maquusta markuu lacag beelay hooye amiiru aadaa qolka siigada ma aado oo soy gangiga ma soy aan siiga ma aado, hooye amiiru iska fadhiistaa.
Maquustuu sheergaree, maquustaa loo sheergaree.
Oo hooye amiiradun maxay ahayd ayaduna?
Waa boqorada siigada, mataqaani hoy Amiiro.
Inna lillahi.
Waxaa boqorta laga raadinaya cala cadaawi walaalkay.
Okay, calaa xaal hadda waxaan fahmay marka, dhegeysta.
Horta caawa la jecel ii sheega yaa gadaal.
Caawa arrin baan idiin sheegayaa xasaasiya. Cala Cadaawe iyo dadka libaaxyada la siiyo, hadday naagta siigeyso iyo haddii fiideo laga duubo, wax kasta oo laga sheego dhegihiis ma maqlaan. Until ay maalin asoo game dheelayo u dheeshay laba libaax u dirtay Cala Cadaawe, gabadhaas dileeda, naagta waa qaawanta, waa tanaa, indhihiis arki maayo, saasuu leeyahay. Brother, ma aha beenaa ka sheegay gabadha hadda ka hore ii hiilisay.
Dairow. Kolay ma noqotaa Dairo.
Okay, fiiri Dairo horta niyo.
Isaga libaaxiisa ma u cadcadaada.
Cali, Cali, hal mar Dairo, xeeraa jir brother, xeer ku celinaya jirmad.
Haye.
Waa run, waxaas ma arkeenno. Qof maalin soo garab istaagay xumaantiisa ma arkeenno, wanaagiisa maana.
Daahirow, saacadda waa ku dhacday maxkamadda.
Saacadda ku dhacday. Marka waxaa weeye
Maxkamad saacada leedahay miya?
Ya.
Looyaradu.
Marka Daahiro, marka kiiska maanta kuu furan muxuu yahay ka hadlayso?
Kiiska.
Maya, hal mar kiisaan geli rabnaa, ilaa hadda ma loo sheegin asaga xataa oday.